Maantay taariikhda ku beegan tahay 16-ka Juun, waxaa magaalada Evian les Bains ee dalka Faransiiska ka furmaya shirka dalalka G7, oo ah shir madaxeed sanadla iskugu yimaadaan hogaamiyaasha toddobada quwadood ee ugu waaweyn dunida, kaasoo socda 2 ilaa 3 maalmood. Inta uu socdo shirkan waxaa la isugu yimaadaa kulamo rasmi oo wadajir ah, kuwaasoo lagu garfayay arrimo waaweyn oo adduunka ka taagan. Hase yeeshee, waxaa iyaguna meesha ka maqnayn kulamo gaargaara, casho sharafyo iyo qadooyin iyo shirar jaraa'id. Sanadkan ayaa wuxuu kusoo beegmaya xilli dunidu wajahaysa caqabado waaweyn iskugu jira dagaalka Ukraine, heshiiska cusub ee Iiraan iyo Maraykanka, xiisadaha ganacsiga caalamka iyo tartanka dhaqaalaha ee sii xoogaysanaya. Shirkan waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha Kanada, Faransiiska, Jarmal, Talyaani, Jabaan, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka, iyadoo Midowga Yurub sidoo kale matalaad ku leeyahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa marti qaaday dhowr hogaamiyo ka socda dalal aan xubno ka ahayn G7, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad iyo madaxda Australia, Brazil, Kenya iyo Kuuriyada Koonfureed. Mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee ajandaha shirkan ayaa ah dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo muddooyinkan isku dayay inuu Ruushka iyo Ukraine ku qanciyo wadahadal, ayaa la filaya inuu kulamo gaara la yeesho madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo hogaamiyaasha Yurub. Dalalka Yurub ayaana doonaya inay Trump ku qanciyaan in xal kastoo nabadeed aanu noqon mid aad ugu janjeero dhinaca Moscow, islamarkaana ay sii wadaan cadaadiska dhaqaale ee Ruushka iyo taageeridda militari ee Kiyef. Arrintan Iiraan ayaa iyaduna si weyn uga dhex muuqan doonta wadahadallada. Shirkan ayaa kusoo beegmayay xilli Maraykan iyo Iiraan ay ku dhow yihiin heshiis lagu soo afjaro dagaalkii socday in ka badan 100 maalmood. Hogaamiyaasha G7 ayaa la filaya inay ka wada hadlaan saameynta heshiiskan ku yeelan karo amniga Bariga Dhexe, marinka Hormus iyo xasiloonida suuqyada tamarta ee caalamka. Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan, Maraykan iyo Israel ayaa kor u qaaday qiimaha shidaalka, wuxuuna sababay walaac dhaqaale oo gaadhay dalal badan oo dunida ah. Ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa sidoo kale noqon doona mawduucyada ugu adaga shirkan. Madaxweynaha Trump ayaa sanadihii u dambeeyey qaaday tallaabooyin ganacsi muran badan dhaliyey, kuwaas ay ku jiraan cashuuro uu kusoo rogay saaxiibada dhaqaalaha ee Maraykanka. Inkastoo qaar ka mid a cashuuraha la laalay, haddana maamulka Trump ayaa weli ku hanjabay cashuuro cusub oo saameyn kara dalal badan ay ku jiraan Midowga Yurub, Indiya, Britain iyo Australia. Arrimahan ayaa la filayaa inay qayb weyn ka noqdaan kulamada Trump iyo Modi. Inkastoo Shiinuhu aanu qayb ka ahayn shirkan, haddana waxa uu noqon doonaa mid ka mida mawduucyada ugu muhiimsan ee lagaga doodo. Dalalka G7 ayaa si soo taraysa uga walaacsan awoodda ay Beijing ku leedahay suuqyada macdanta dhifka ah ee loo yaqaano rare earth mineral, kuwaasoo laga maarmaan u ah warshadaha tiknolojiyadda, tamarta, garaadka macmalka iyo qalabada elektroniga ah. Faransiiska ayaana ku doodaya in dhaqaalaha caalamka uu wajahayo isku dheelitir la'aan, maadaama Shiinuhu soo saaraya badeecooyin ka badan inta uu isagu isticmaalo, Maraykankuna isticmaalo wax ka badan inta uu soo saaro, halka Yurub ay ku guuldaraysatay inay samayso maalgashi ku filan iyo inay kobciso dhaqaalaheeda. Isku darka saddexdaasna ay saameyn ku yeelanayaan nidaamka ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ee caalamka. Waxaana xusid mudan inay shirkan sidoo kale kasoo qaybgeli doonaan madaxda shirkadaha ugu waaweyn garaadka macmalka ee dunida sida OpenAI, Google, Anthropic iyo Mistral AI, taasoo muujinaysa sida tartanka tiknolojiyadda iyo AI uga mid noqdeen arrimaha amniga iyo dhaqaalaha caalamiga ah. Shirka G7 ee sanadkan ayaa sidoo kale noqonaya mid ka duwan kuwii hore, maadaama uu dhacayo xilli ay isbarbar socdaan dagaalo, wadaxaajoodyo nabadeed, loolan dhaqaale iyo tartan tiknolojiyeed. Go'aamada iyo fariimaha ka soo baxaya Evian les Bains ayaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka bilaha iyo sannadaha soo socda.